Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Juunna waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo xalay weerar culus ku qaaday fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Somaliland oo ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood, iyo dagaal aad u xoog badan oo halkaasi ka dhacay, khasaaraha uu geystay iyo weliba saldhiggaasi cidda haatan gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa, iyo labada dhinac halka ayay ku kala sugan yihiin. Dagaalkaasi oo ahaa mid guud ahaan ay ku sheegeen ciidamada Somaliland in si gaadma ah loo soo qaaday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si wada jir ah mar kale ula kulmay odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haatan qodobo waaweyn ayaa guud ahaan la isla faaqiideeyay, weliba qodobo mar hore loo diray odayaasha dhaqanka oo ay dib ugula laabteen ama guud ahaanba ay la wadaageen garaadada kale iyo weliba golaha 33-ka ka koobnaa, balse haatan 45 ka kooban ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Xogaha laga helay kulankaasi dhex maray dowladda federaalka iyo weliba odayaasha dhaqanka oo ahaa kii ugu dambeeyey ee lagu sagootinayay eegi doona, iyo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo bahdilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen ee Xasan Cali Khayre, isagoo fariin la yaab lana u diray ra-iisul wasaaraha haatan jooga Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa in ay guud ahaanba tartan aad u adag galeen isaga iyo madaxweynihiisii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xoog badan uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland duleedka magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaana aagga Maraaga. Waa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dagaalkan oo socday saacado kooban ayaa waxa ay sheegeen ciidamada SSC in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamadii Somaliland ee aaggaasi ku sugnaa, walow Somaliland laftoodu dhankooda ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, balse markii dambe dagaal aan wax badan soconin ay dib ugu laabteen meelihii ay ka yimaadeen. Waxaana ay sheegeen in markii horeba ay u socdeen guud ahaan arrimo kale, balse dagaal aanay ugu soo talagelin ciidamada Khaatumo. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigaysay, halka Khaatumana ay sheegeen ciidamadoodu inay khasaare gaarsiiyeen, dagaalkuna uu ahaa mid qorshaysan oo fadhiisinkaasi la doonayay in ciidamada Somaliland laga hor istaago in magaalada ay kasoo galaan dhanka aagga Maraaga iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ciidamada Somaliland oo sheegay inay gaadheen aagga madaxtooyada iyo weliba deegaano cusub oo magaaladaasi Laascaanood ka tirsan, kuwaasi oo guud ahaan ay u muuqdeen in ciidamada Khaatumo ay gabeen inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba horumar dhanka dhaqaaqa ah sameynayay, balse tan ayaa u muuqata in looga jawaabayo arrimahaasi oo dhan oo ay doonayeen ciidamada Khaatumo in ay guud ahaan iyaguna markooda weerar sameeyaan oo ay ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Aagga Maraaga ayaa ah aag muhiim ah oo guud ahaan labada dhinacba muhiim u ah, gaar ahaana dhinaca Khaatumo iyo ciidamada deegaanka ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan ayuu aaggaasi muhiim u yahay, waana marinka isku xidhaa Puntland iyo weliba dhanka magaalada Laascaanood. Si kasta oo xaalku ahaadaba, magaalada Laascaanood ayaa u muuqata in ay lugaha la gashay dagaal aan dhammaan lahayn oo labada dhinacba uu midba midka kale ka warsugayo xilliga uu soo jawaabayo. Somaliland ayaa sheegtay in magaaladaasi Laascaanood ay la wareegi doonaan, ilaa iyo haatanna ma jirto wax tallaabo ah oo muujinaya in Somaliland ay magaaladaasi qabsanayso ama guud ahaanba ay si xooga kula wareegayso. Waxaana Somaliland la sheegay inay ka warsugayso war ka soo baxa dhanka garaadada, kaasi oo ah mid Somaliland u ron oo ay dooneyso inay la heshiiso garaadada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee haatan horboodaya colaadda ku dhowaad sanadka ka taagan magaaladaasi Laascaanood oo dadkeedii ay qaxeen, islamarkaana haatan noqotay xarun iyo weliba guud ahaan meel dagaal oo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, mar walbana ay ku dagaalamaan. Sidoo kale warar haatan soo dhacaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay madaafiic iyo weliba hub culus isku adeegsanayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood oo haatanba ay guud ahaan socoto xabad teelteel ah ama guud ahaan u muuqata inay haatan bilaabanayso oo labada dhinac.
Ay doonayaan inay mar kale ku dagaalamaan aagga Maraaga iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan wadajir ah waxay la yeesheen odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee labada dhinac ay yeelanayaan, islamarkaana waxaa garaadadu ay horey ula kulmeen si gooni gooni ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada dhinacbana waxay la wadaageen warbixinta iyo weliba dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi Laascaanood iyo sida ay haatan iyagu xalka u arkayaan. Balse waxay sidoo kale madaxdu la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaabka ay rabaan in loo xaliyo khilaafka iyo weliba colaadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ayaana la sheegay in ay codsadeen inay dib ugu laabtaan ama guud ahaanba ay u xog waramaan odayaasha kale iyo weliba guddida kale iyo dadka tala wadaagga la ah ee magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay qaateen dhowr maalmood oo arrimahaasi la faaqidayay, walow la sheegay in aanan go'aan rasmi ah laga gaadhin. Haddana waxa ay guud ahaanba odayaashu isku dayeen in ay war rasmi ah kula laabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu ahaa casho sharaf uu u sameeyey odayaasha dhaqanka, islamarkaana la isku xog wareysanayay. Waxaana guud ahaan warbixin laga soo saaray lagu sheegay oo lagu daabacay barta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharaf ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka. Waxa uu ku maamuusay eesimada dhaqanka gobolka Sool iyo Sanaag ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxauna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmad iyo weliba gargaar degdeg in la gaadhsiiyo dadka u baahan ee xaaladda aadka u adag ay ku haysato duleedka iyo guud ahaanba gudaha magaaladaasi Laascaanood, si loo abuuro jawi ku habboon waanwaan iyo weliba xal waara in laga gaadho gudaha magaaladaasi Laascaanood colaadda ilaa iyo haatan ka taagan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo weliba fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda aan dhammaadka lahayn ee haatan kasii socota magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa warqad uu soo saaray waxay dhalisay buuq iyo muran fara badan oo arrimaha siyaasadda iyo weliba madax fara badan uu kaga hadlay iyo qaabkii ay xilalka ku heleen iyo weliba sidii markii dambe ay ku baxeen. Nuxurka hadalka Fahad Yaasiin ayaa u muuqday in uu fariin toosa u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu uga digayo godad uu sheegay inay ku dhaceen madax hore oo xilkaasi soo qabatay. Balse waxaa Fahad Yaasiin uu doortay inuu ammaano madax hore oo ra'iisul wasaareyaal soo noqotay, halka kuwo kalena uu guud ahaan bahdil ugu geystay waraaqdaasi ama guud ahaan hadalkaasi uu soo saaray. Waxaa ka mid ah madaxda uu sida xun ugu bahdilay waraqadaasi ee uu soo qaaday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ahaa mar nin ay si dhow u wada shaqeeyaan. Balse waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in Xasan Cali Khayre uu quusiyey doon uu isagu saarnaa oo markaasi uu ka mid ahaa dadkii majaraha u hayay, isagoo ula jeeday in xisbigii Nabad iyo Nolol guuldaradii ugu weyneed ee soo gaadhay uu mas'uul ka ahaa ra'iisul wasaarahaasi hore Xasan Cali Khayre, oo damac kale uu soo galay oo ahaa in uu madaxweyne ka noqdo waddanka, islamarkaana uu isagu dhankiisa ugu tartamo. Arrintaas ayay u muuqataa inuu halkaasi kala qaaday, islamarkaana waxa uu sheegay ama hadaladiisii isagoo sii wata ka mid ahaa in dad fara badan ay weydiiyeen ninkaasi sida ay mar iyagu usoo wada shaqeeyeen oo ay u ahaayeen saaxiib iyo jaal isku dhow. Balse waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in qofka jacaylkiisa uga dambeeya uu nacaybkiisana uga dambeyn doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.